Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamaya horta waal marka ugu horeysa adiga iyo daadihiyaasha iyo Soomaalidoo dhanba waan salaamayaa. Muqdisho waa Muqdishadaydii, waa magaaladaydii, waa magaaladan ku soo koray, waa tii aan ka tegey, iyadii baan u soo noqday. Farxad 21 sano anigoo ka maqnaa waddankaygii inaan imaado magaalo madaxdaydii waa farxad iyo kalgacayl iyo hambalyo. Aad baad u mahadsan tahay. Baarlamanku waa ummadda ay la rabo inay dalka badbaadiyaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in badan baa shirar loo qabtay ummadda Soomaaliyeed 21-kaa sano ama sanadkii 22aad baan ku jiree, laguma soo darin fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo dadka indhaha dalka u ah, laguma soo dari jirin. Waxaanan filayaa waxa ka maqnaa dalkeenna nusqaanta haysatay inay taas ahayd baan filayaa. Marka maanta waxaan u arkaa naruuro iyo naxariis iyo rajo ayaan u arkaa bacdaaba annagii nalagu soo daray. Dad badan oo Soomaaliyeed awal hore aan ku jiri jirin ay yimaadeen, kuwa badan oo in badan dalka usoo halgamayaana ay ku jiraan hadda. Waxaan arkayaa in rajadii soo noqotay, inaynu sideennii si ka fiican noqon doono, taasaynu ilaah inagoo dham Ilaahay ka baryayna. Fanku waa siyaasad. Marka fan lagu yidhaahdo waa siyaasad. Fanku waa indhaha ummadda, waa aragtida ummadda, waa qalbiga ummadda. Xumaha ayuu ka digaa, samuhu tilmaamaa. Marka haddaad fanaan maqashid waa siyaasad. Marka dadku waxayan kala garanaynin waxa siyaasadda la yidhaahdaa iyo dadku aada ugu dhoonduloolintooda badan. Sidaa daraaddeed bay kuna qofkanu fanaan baa hadda siyaasi buu noqday. Haddaad fanaan maqasho waa siyaasi. Marka waxa weeye waa la abbaaray baan u malaynaya markan haatana iyo siyaasaddii. Horta marka aad fanka tidhaahdo wax ka maqaniba ma jiraan, wax waliba horta fanka way ku dhan yihiin. Waxaan u malaynaya haddii aad aqoon u leedahay fanka. Marka anugu dhinac walba waan isu taagayaa, dhinaca wanaagsan baan isu taagayaa, in waddankeennu hagaagaan isu taagayaa. Waxaan ku hanuuninayaa fankayga wanaagga ayaan ummadda ku hanuuninayaa, xumaantaan ka fogaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu guuleeyo halgankayaga. Walaal, waxaan u malaynaya xildhibaannimada lama dalbado ayaan u malaynayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaynu leenahay odayaal dhaqameed, waad ogtihiin 135 ayaa loo diray inay soo xulaan. Marka dee dadkii xubnihii loo gartay uun baan ka mid ahaa. Waa mahadsanta. Marka aad fan maqasho isagaa siyaasada. Marka fankuna ma aha guri la galo oo laga baxo, waa wax dhiiggaaga ku jira, waa wax kugu abuuran, waa wax lagu dhasho. Marka waxaan malaya su-aashaas inayn meesha ku jirin. Aad baad mahadsanta.